Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa alaab gacmaha lagu scrub gareynayo, sidoo kaleetana jirka aad u isticmaali kartid xilliga winterka, iyaba haddii uu gacmahaaga meelahan miinmiinka ayay leeyahay wuu ka baabi'inayaa. Ka faa'iideys ayaan ku leeyahay. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad, asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa, winter ayaa la galay sidaa ogtihiin, waxaa noo wadaa alaab gacmaha lagu scrub gareynayo. Sidoo kaleetona jirka dhan waa ku scrub gareysan kartaa, laakiin wejiga ma ku scrub gareyn kartid, insha Allah. Marka scrubkaas ayaa noo wadaa. Gacmaha iyo jirka sidaa ognahay aada iyo aad ayay u qalalayaan xilliga qaboobaha. Marka waxaa la rabaa in aad jirkaaga mar walba xanaaneysid, sida hadhowdii dhibaato ay kugu soo degdegin, ay kaa dildilaaceen gacmahaaga, jacjaca, kadkaduudka, waxaasoo dhan ayay kaa baabi'inayaan. Meeshan waxyaabihii aan ku haysto ayaan rabaa inaan xuso. Marka ugu horeeya waxaa meeshan ku haystaa waa Vaseline. Meeshan waxaa ku haystaa waa baby oil. Baby oilka bedelkiisa, asxaabteeda, waxaa isticmaali kartiin hadaa helaysiin saliidda liin dhanaanta amaba saliid alla saliidda markaas haysatiin, saliid saytuun, saliid qumbo. Aniga waxaan isticmaalaha laakiin baby oil. Meeshan waxaa ku haystaa waa cusbo. Meeshan waxaa ku haystaa waa waraango. Waraangadana sidoo kaleeto bedelkeeda haddaa rabtid boorish ama bur ku bedelo, laakiin waraangada ayaa aada iyo aada u fiican. Marka ugu horeeya waxaa meeshan kusoo shubaya waa waraangadii. Aniga hadda bis gacmaha isticmaalaya, haddaa jirka isticmaalaysid badso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Hadda waxaan ku daraya waa cusbo. Cusbada ayaa aada iyo aada u wanaagsan markaa jir ahaan aada isticmaaleysid. Haddana waxaan ku darayaa waa faasiliinti. Intaan ayaa isku qasaa. Marka faasiliinta waxay jirka noo siineysaa inuu jirkeena moisturizing yeeshto amaba noo qoyo. Cusbadana waxay noo yeeleysaa maqaarkii dhintay ay dhan ayay naga qaadeysaa. Waraangadana sidoo kaleeto maqaarka dhintay ayay nadiifineysaa, sidoo kaleetana waxay noo siineysaa lighting yar. Waxaan rajeynayaa inaad fiican u fahamteen. Haddii intaas saas markaa iskugu dhexgeliyo. Waa ujeedin, waa faasiliintii iyo cusbadii iyo waraangadii. Taasaa dhahaya. Kadib hadana marka hadda waxaa ku darayaa waa baby oilki. Baby oilka xoogaa wuxuu noo sameynayaa inuu noo qooyo. Ujeediin, wuxuu noo sameeyey waa cajiin. Haddii aa rabtidna inuu more jirkaaga uu kusii cadaado oo scrub kaliya aa ku ekeenina, dhibic yar oo liin dhanaan ayaa ku dari kartaa. Sidoo kale asxaabteyda, dadka xitaa oo qabow joogin waa isticmaali karaan, laakiin waa inaad xili aad banaanka aadeynin ama qoraxda. Qoraxda iyo faasiliinta way isdhibtaa. Marka sidaas darteed iska ilaali intaa fasiliin isticmaashid banaanka ha aadin.
Waa kana, asxaabteyda. Hadda waxaan sameynayaa, gacanteyda ayaa ku rugaya. Waa ujeediin, weli waxaa rabaa inaan idiin tusiyo intaasoo dhan inaan gacanta ku nadiifiyo. Sidoo kaleet alaabtaneeti waa ku scrub gareynaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo, kadibna waxaad ku haynaysaa 30 daqiiqo ama hal saac. Adiga markaas waqti aad waqti haysid ayaa la rabaa inaa alaabtaneeti aad marisid. Waa scrub iyo mask isku dhex jiro, ula socda marka. Waa ujeediin. Meesha ugu daran waa meeshaan. Meeshaaneti aada ayay mar walba u bahdilan tahay. Marka asiga xooga saar meelaha markaas adiga is leedahay aada ayuu dead skinka ama maqaarkaaga uu ugu bahdilan yahay, meeshaaseti u badi, insha Allah. Asxaabteyda, waa kana, xoogaa yaran ku haynayaa, kadib ani waa iska dhaqayaa. Asxaabteyda qaaligaa, alaabtaneeti alaab meel la dhigayo ma ahan. Marka aad qastid hore waa inaad ka marsatid, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa kaas, asxaabteeda qaaligaa, sidaan ayaa 30 daqiiqo ku haynaysaa. Haddaa rabtid bac ayaa gelinaysaa si fiican uu kuugu huro, amaba gloves, wixii aad markaas adiga jeceshahay. Ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Mahadsanid, asxaabteyda. Waa soo dhaqayaa, waa isku soo laabanina. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, markaa soo dhaqayne sidaan ayuu u egyahay. Gacantii kalena waa tanaa, ma soo marinin tan maadaama aarugayo waa mujadin gaduud, laakiin maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iidaysan doontiin. Haddaad video ka heshid, fadlan like saar, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Intaan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.